Doorashadan aniga ku imiday mid ka fiicanaa jirto oo loo sii gudbi karo, taasaan rabnaa in loo gudbo oon kor usii kacno, oo xildhibaanku tou ka yimiday mid ka fiican loo gudbo, oo madaxweyne saasoo kale kuwa aan jirinna inaan jirsiino. Dadkeenna meesha ugu hooseyso waa dowladaha hoose ee degmooyinka. Dad lasoo doortay maanta ma maamulaan inta badan, marka laga reebo Puntland oo doorashooyinka dowladaha hoose qabatay. Dalka intiisa kale doorashada dowladaha hoose kama dhicin. Muhiim waa marka inaan horta meel mustawana dalku wada sameyn yahay in aan soo gaarno, doorashadaasna la qabto. Doorasho kastoo la qabtaa, doorasho waa doorasho, tabashay leedahay. Doorasho kastoo la qabto qofaa meel ay ka liidata ka arkayo. Marka doorasho oo maxaanku idhahdaye aayad qur'aan oo la isku raacsan yahay ah ma helayno, laakiin maxaa muhiima inaan qabannaa muhiima. Maxaan ka barannay? Intana waa ka qalloocneed, intana waa ka gaabaneed, haye intana aan ka dheerayno, intana aan ka toosino, tan dambe, tan dambe, tan dambe. 2000 markay ahayd doorasho aan qabanno haddaan dhihi lahayd oo qalqalloocan siday doonta ahaatee, maanta waa ka ficnaan lahayd meesha aan joogno. Laakiin nomination inta ma waana maxaa kalsooni darro un. Dadka Soomaaliyeed waxaan rabnaa inaan u sheegno brobagandada yaani u dhaga nuglaani. Dalka markii ugu horreyso aniga madaxweyne ka noqda ma aha, horeyaan uga soo noqday, doorasho la i doortaan uga soo noqday, laguma dooran maalintii la yirina waa ka tegey, waa soo tartama, waa la isoo doortay. Berri lagu dooro maa haddii la yidhahna anuu qosloo faraxsana inta ka baxa. Horta ninka qabo hebelaa meel iska yimid oo weligiis iska joogaya iyo shaati asiga lamidoo tolana, qof aan isku kalsoonayn waaye.